Waxaan waa carradooda maanta laga qabsaday. Waxa waa talisyadoodii iyo difaacyadoodii iyo jadadkoodii.
Halkaa waliyaa kusoo leex. Halkaa kusoo leex.
Halkaan gaaladii carruurtooda xanaano u ahaan jirtay.
Haa, waxaa deganaan jiray caddaan Siiriyaan baa deganaan jiray.
Maxaa Cabdiqaadir Muumin baa deganaan jiray jodkaa. Nacal waraaday baasha miinaa u taalla.
Caddaan baa deganaan jiray. Xagga soo duur, xagga godka.
Waa kuwa warkaa godka gudihiisa marka la sii jalo waa magaalo. Godka dhinaca waa laga soo dhisay, halkaana awal buu dhagax ka ahaa. Hala duqeeyaa le nimankaan duqeyn wax ka qaadi mayso. Gacan in loola taga maahan, gacan sida iyadoo kale.
Magaaladan kala qabaan.
Sida iyadoo kale in gacan loola taga maahane. War waata waata.
Daacish, Daacish halkaan waa u dhamaatay.
Daacish.
Taliskii ugu dambeeyay ugu weynaa.
Saa ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg. Daacish waa u dhammaatay. Saa u qabo.
Iska daa, iska daa.
Lagu qabanin.
Qaadir Muumin baa deganaa. Wadaradiisa.
Halkaan Cabdiqaadir Muumin baa deganaa. Halkaan Cabdiqaadir Muumin baa deganaa iyo xulufadiisa naagaha caddaanka.
Islaantiisa.
Arsi baabkiday.
Islaantiisa xijaabkeeda wakaa.
War hooy, hoog iyo boog.
Alaabtan waa alaabtii Ilaahay ku kuri.
Kor u qaad xijaabka naagta caddaanka leh, Siiriyaanka.
Naag Siiriyaan ahayd. Ma naqaan Cabdullaahi hebel Muuminkaas iyo caddaan kale wax qabay. Dooradii bay halkaas waa magaalo, waa dhul ay isa siiyeen, laakiinse wiilasha Puntland geesiyaasha baa diiday inay dhulkooda joogaan.
Waa ka guulaysanaynaa. Waa wareey shishe fiiri.
72 khan weeye oo kala sarraysa. Waa halkaa waardigaa u fariisan jiray, halkaa midka waardiyanaya borikaarkaa u fariisan jiray. Halkaas qoriga afkiisa shuutar baa ugu xiraa, halkaas ka difaaci jiray.
Khiyaaray, soo dhowaada horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan oo xiise leh mar kale. Muuqaalkanan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegeynaa ama aynu ku falanqeynaynaa guusha ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay ka gaareen kooxihii argagixisadaha ee Daacish. Godadkan hadda aad arkayseen waa godadkii ay ku dhumaalaysanayeen ama ay ku jireen amiiradii ama rugcadayaashii kooxdan argagixisada Daacish ee ka dambeeyey ama markaasi gadaal ka soo hagayay. Maalmihii u dambeysay guulo taariikhi ahaa ayay gaadheen ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Waxa ayna gaadheen aagag horleh oo cusub, islamarkaana muhiim ahaa, sidoo kalena ay ka bixiyeen kooxdaasi argagixisada ee Daacish. Ilaa iyo hadda sida la sheegay waxa u dhiman waa in yar oo kooban oo ilaa iyo laba saldhig ah. Labadaa saldhig ee hadda u haray kooxdan argixisada, haddii gacanta ciidamada Puntland ay soo galaan, waxaa hubaalaha in Puntland ay ka xoroobayso kooxdaasi argixisada ee Daacish. Ciidamada Puntland hadda waxay isku fidiyeen aagag cusub oo muhiim ahaa, sida deegaanada Cureer oo ah mid ka mid ah saldhigyadii iyo goobihii ugu muhiimsanaa ama saldhigyada ugu ballaaran oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada Puntland. Sida ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay sheegeen, waxaa u haray oo keliya laba saldhig oo hadda bartilmaameedka ciidamada Puntland ahaa, labadaas saldhig oo kale ah Miiraale iyo sidoo kale Dhasaan. Labadaas ayaa hadda isha lagu hayaa, islamarkaana bartilmaameedka ciidamadu ay yihiin. Mar walba goobo horleh iyo saldhigyo horleh oo dhulka hoostiisa ayay ciidamada Puntland ay ka kicinayaan kooxdani. Hadda sida muuqaalka hordhaca aad ku arkayseenna waa qaybo ka mid ah saldhigyadii ugu waaweynaa ama ugu muhiimsanaa oo laga kiciyay kooxdaasi Daacish. Godadkan dhulka hoostiisa ah waa dhul ay in badan deganaayeen, sidoo kalena xataa uu deganaa amiirka kooxdan argixisada Daacish ee Cabdiqaadir Muumin, sida ciidamada qaarkood ay sheegeen. Waxaa xusid mudan oo kale in ciidamada ay ka heleen meeshaasi goorgorado horay. Haddii aad u maqli jirteen ama aad u maqasheen in goob walba oo kooxdan laga kiciyo goorgorado laga helo, halkii laga sugayay sallisalaadyo iyo goobo cibaado in laga helo, haddana waxaa sida muuqaalkan aad kusoo aragteen laga helay xijaabo markaasi dumar oo goobtaasi ay kaga carareen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in goobaha qaarkood waxyaabaha draakiska sida khamrada iyo waxyaabo kale oo markaasi maandooriye ah laga helayo. Ilaa iyo hadda lama sheegin Goob cibaado ah ama wax astaanaho cibaadaha oo laga helayo meelaha laga kiciyo kooxdani. Taasi waa mid muujinaysa in kooxdani ay diinta un afka ka sheegatay, islamarkaana aysan ahayn koox diimeed. Ciidamada Puntland guulo taariikhi ah ayaa marba marka ka dambeysa ayay ka gaadhayaan dagaalka iyo howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish. Mar walbana waxay noqdeen kuwo ku guuleysta saldhigyo muhiim ah in ay gacanta ku dhigaan. Waxaa sidoo kale ay qarxinayaan goob walba oo ay ka kiciyaan miinooyinka markaasi ay ku wareejiyeen. Hadda goobaha godadkeed arkaysaan ee buuraha hoostooda ah waxay dhammaan ku wareejinayaan miinooyinka si markaasi ay gabaad ugu noqdaan, haddii ay ka baxaanna aan loo soo gelin goobta iyadaha ee markaasi ay ka ruqaansadaan. Taasi oo ciidamada Puntlandna ay si dhow ula socdaan, islamarkaana ay fahansan yihiin xeeladda iyo taagtikada kooxdani ay markaasi ay u reebayso ama raadreeb ay uga dhigayso. Si dhib yar ayayna u qarxiyaan ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Ilaa iyo haddana wax khasaare ah oo miinooyinkaasi ku gaaray ciidamada intooda badan ma jiro. Godadka iyo agaga cusub ee hadda laga kiciyey waxaa lagu qabtay islamarkaana laga helay gawaarida markaasi gaashaaman oo ay ku dagaalami jireen, mootooyinka iyagana ay adeegsan jireen islamarkaana ay ku sahamin jireen, iyo diyaaradaha droneska ee yaryarka, kuwaas oo qeybteeda dambe ama geesaskeeda ay qarax ku xidhaan. Dhammaan wixii hub ay haysatay kooxdani iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee ku dagaalamaysay gacanta ciidamada Puntland ayay ku jiraan, oo hadda ma jirto wax weyn oo hadda ay kusii dagaalami karaan. Haddii marba gaadiidkii, mootooyinkii iyo diyaaradihii droneska ahaaba laga wada qaaday iyo qoryihii ridada dheeraaba, hadda in yar ayay iskugu urursadeen, waana inta bartilmaameedka ciidamada Puntland ah saldhigyadaas oo ah Miiraale iyo Dasaan. Labadaas saldhig waa labada hadda ciidamada Puntland ay ku wajahan yihiin, islamarkaana saacad walba iyo goor walba nagu soo aadan la filayo in ay cagta marin doonaan islamarkaana ay geli doonaan labadaas saldhig oo hadda lagu tuunsan yahay amiiradii iyo madaxdii kooxdani in ay ku hadhsan yihiin, sidoo kalena la aaminsan yahay in ay ku hilbadiriri doonaan. Haddii ay gacanta ciidamada Puntland ay soo gasho, waxaa hubaalaha in koox dambe oo argagixisaha oo Daacish sheegata aan Puntland lagu arki doonin. Dhammaan intooda naflacaaridka waa kuwo isa soo dhiibay, kuwo dhaawac lagu qabtay iyo kuwo firxadkooda duurka kala galay. Ciidamadana mar walba howlgalka waa ay sii laba jibaarayaan oo ma jirto wax dib u noqosho ah ama dib u hakad aha oo ciidamada Puntland ku imaaday. Marbana marka ka dambeysana jiidaha hore ee Calmiskaad iyo goobaha markaasi lagu tuhunsan yahay ayay isku sii fidinayaan, waana kuwo u diyaarsan, mar horena u diyaar garoobay in kooxdani ay ka sifeeyaan goboladaasi bari ee Puntland iyo buurahaasi Calmiskaad oo muddo dheer kooxdani u ahaa gabaad iyo dhul ay ku dhumaalaystaan, islamarkaana halkaasi dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee reer Puntland ay ka dhibaateeyaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kasoo kordha ciidamada geesiyaasha ee Puntland iyo howlgallada cusub iyo goobaha cusub ee muhiimka ah ee kooxdani ay ka qabsanayaan, iyo sidoo kale meelaha la filaya in ciidamada Puntland ay qabsadaan saacadaha soo aadanna, warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa. Taniyo kulankan kulanka xigeenna ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.